Taano Suldaan Wabar waa arkayo dee, beriga horena waan ogaayo lix inuu kaga tuuray waan ogaa.
Waxaa la sugayaa un intuu Ayatullaahigaa imanayo unbaa la sugayaa. Hawshu way dhaqaaqday. U diyaargalooba, u diyaargalooba dhankii.
Xagga anugu xitaa xildhibaanada waxaan rabnaa inaad halkan aad la timaadaan Awdaltiina, calaamadiina, safaarad ka furataan, wax kala dhaqaajisaan, anaguna aan wax isla dhaqaajino, ma garan?
Waa diyaar. Xildhibaano iyo lagu doorto iyo ciidanba halkaasaan ka cudud galaynaaba dee annagu walaal kalaba ma hayno.
Waxaad gartay ma? Halkan aanu Isula qorsheynaynaa dee nimanka Ciisahaana soo kaxeeyo.
Wadhirbaaxa horta inaad dagaaladu waa badan yihiin. Qaabka adigu u dagaalantidna dee dadku inay u wada dagaalamaan khasab maaha. Baroontaan iyo jiifta dadkaa saaraysa.
May taabarkaa ka horeeya dee.
Dhirbaaxo u kaadi maye.
Taabar
Waxa weye ninka nimankaan niman reer Awdal, niman mutacalimiina weeye. Hadday rabaan waxooda waxay ku bedelayaan artikala ay qoraan iyo mudaharaad iyo codbixin.
War waxaas waa sheeko.
iyo dee inaad u kaadi Dhirbaaxo adigu dee
Hadda yaa jaahiliin. Hadda yaa jaahiliin.
Waan dhignay, waan dhignay aqoontii imika qalinkii qori baan ku bedelay, saa ula soconaya waxaa ma shaqaynaya waxaas maanta ilaa waxaa la dib.
qolaa dagaal bal dee War
Waryaa iraado.
Dee u kaaje.
Iraado.
Dee aan hadle u kaaje, dee waa la saaranahay afkaana qabanina war waxaan
Daa ha hadle, daa ha hadle, habar, daa ha hadle bal.
Muudgala, muudgala.
Maya, maya, xaggiina aada, Awdal ka leexda niyow.
Muudgal. Dee bal muudgal, Awdal ilaa adigu nagama xigtide, waa dhul Soomaaliyeed, muudgal waxbaan cabiraynaa.
Hal wiilaa idinla jooga, wiilka iska daaya, subxaan Allah, mid baa la hadlaa.
Maya maya Dee
La hadal kuwan Dhulbaanta, la hadal iyo Saalax iyo Waqooyi Bari la hadal.
Abwaanow, abwaanku isaga ra'yigiisa iskale. War qorigii war annaga qalanku shaqayn waay.
Dee maya anigu Anigu
Abwaan, qoriga bal ka war iyo qalanka yala qaad.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وادن سلام.
Qalinka waan tuurnay naadeer, waa waxa halkaana dhigay qalinku. Waxba yaana aqoon iyo waxaa laygula meereysanin, anu qori baan sitaa maanta.
Muud ka gala gabadhan, Weris baa hadli rabtay, muud ka gala, Weris baa hadli rabtay. Weris ku soco.
Abwaano, waxay rabaan wiilkaas Isaaq buu u hiilinayaa, ma garatay inaadan Isaaq dagaal la gelin? Marka isagaa maalmahan shaqo faraha kula jiraa, marka waa la dilayaa.
Maya, barorta aan hadle, muudgala, muud bal hadalka nasiiya waraa nin weynow.
Maayarka Magaalada Boorameba waxaa waaye nin oo kasoo jeedo Habar Jecel ah.
Haye.
Marka dagaal maba ka dhici karta halkaas, ileen maayarkii iyo haddii laga heystay guddoomiyihii gobolka ee degmada, wax walba oo xaggaas kale reerka kale kasoo jeedaan dagaal ma geli karaan marka.
Maayirkeedii?
Maayarka gobolka iyo maayarka degmada iyo kulli soo
Yaa naga haysta maayir?
xaggaa kale Ma reerkaa kale ay ku aftirsadaan.
Madukaada gabadha maxaa xagee ka bilowday? Meel ka bilowday?
May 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 may, maayir cidi nagama haysato. Miskiinkan xood ee Ceergaaba ka soo cararayna birtaaba kaaslaynaaba.
Nimanka hadday qoriga qaadanayaan werisey inagu waxa weeyaan bal in yar isiiya bal hadda bal in yar isugu halgamaayo inaad hal qodob baa oranaya uniyow ilma adeeryaalow, hal qodob baa idiin sheegaya dadkeen.
Kuwaan
Xafladii goormay dhacaysaa oo maxaa la yidhahdaa Belmonte?
Ha dadkeena Ha dadkeena warisay bal sug. Warisay, waris haldhahay.
Suldaan Saalaxow, intaadan hadal su-aal baa ku weydiinayaa. Ninkan ninka qofka rogan u saaran yahay anytime u qoran tahay, maxaa ka siya? Waa qof nooceeya?
Miyuu joogaa?
Halkan hadda soo fulay oo Samson baa tuurtay oo isagoo wuxuu doona ku hadlay arkay.
In adeer gacal iyo dadkan kuu sheegayayo maanta lasoo adeegsaday buu ka mid yahay. Waa dadka u shaqaynaya weeyaan, waa dadka u shaqaynaya weeyaan, waa dadka Hadeer qolol baan ha hadeer qolol baan ka imi oo dadkaasoo meel afka lasoo jebiyey.
Puntland buu shaqeynaya.
Marka waxa weeyaan mar boqol baa la tegaya oo la bahalkeynaya, dadkaasaa la kala bahalkeynaya. Marka in adeer waxaan leeyahay in wiilka reer Awdal dee rabitaankiisa iyo ma garanaysaa inaa cashuur cashuurow war cashuur.
Cashuur yar qasib ugu talagalay.
Ha inaad arday wiilka reer waqooyi, wiilka waxaan leeyahay halgamaa, hadduu yahay wiil reer ah Awdal ah oo Awdal statekiisa inaynu ku taageerno, garab istaagno, af iyo adinba waxaynu ku taageeri karno ku taageerno, waa sharci weeyaan. Inaynu laakiin dhahno Habar Jeclaa halka ka haystay oo ceeb bay nagu tahay innaga. Laakiin waxa weeyaan oo kugu taageernaa in adeer halgankiina Ilaahay inii rumeeyo, hore u socda. Dad gobaa tihiin, dad wax iska dhicin kara baa tihiin. Qalinka qori baa lagu bedeshaa, sometimes qorinku qori buu isu bedelayaa. Waxaa la yidhi solution xalka marka la raadinayo mathematicska qaacidada ugu dhow baa la isticmaalaa. Haddii qaacidada ugu dhow qalin waxba lagu keeni waayey, qorigaa lagu bedelaya, lagu eegaya inay ku shaqaysiiso. Marka in madeer waxa weeyaan qof kasta halgamkiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa in lagu tixgeliyo oo lagu taageero sida maamudhidan weeye, sidii shalaba ma garanaysaa aynu inagu ma garanaysaa waqooyi bari haddaynu maanta nahay halkaa calankeenu u taagan yahay, sharaf iyo dhiig iyo karaama ku yimid, ciyaaryaar kuma uu iman. Saasoo kale iyagana u garab istaagaynaa. Waxaan leenahay Soomaaliya maanta cidna qalinkaama reebayso. Hadda Iraad baa arkaya oo leh qalinka nimankan qalin bay qaataan. Inaan qalinka haddii qalin wax tarayo inaad ergaaliya ama qalin iyo bahalka wax tarayaan, inaad wuxuu kaa reebi lahaa.
Caddaankan buuraha soo galay calmiskeeda oo ka buuxo maanta lala dagaalamayo ee lagu dhigbaxayo ayaa qalinku cid wax ka reebi lahaa haddii qalin cid lagaga hortegayo, kuwaasa qalinka kaga hortegi lahayd. Marka wiilkana halgankiisu u halgamaya, adna kaaga u halgamaysa. Marka inaad ha ku khasbin maamulada SNM ee laga asaasay Ethiopia. Soomaaliyana sida rasmiga ah laba maamul bay ka dhiman lahadaa. Laba maamul baa Soomaaliya dheeraad ku ah, waana SSDF iyo SNM, waayo mid kasta Ethiopia laga asaasay. Labaduba waxa weeyaan hiidkaa wada gaaro, waa isu hiiliyaan oo waxa weeyaan waa isu bahalkayaan. Marka inaad argacaliye maamulada Soomaalidu asaasatay ee Xasan Sheekh Maxamuud asaasay markay wada hadlayaan Tigrey iyo ninka la yidhaahdo ninka la yidhaahdo Axmed, muxuu ahaa, Ethiopia, inaad safka dambe gala oo hadhow marka Ethiopia laga hadlayo idinku soo dhaqaaqa. Marka waxaan leeyahay inaad argacaliye anagu maamulada ha Soomaali baynu nahay, Soomaalinimada kugu soo dhaweynaa. Inaad Soomaalina waa tahay, nin dhalada waa tahay. Boorame anaa joogay, anaa 4 sano wax kusoo bartay, oo dad gob oo nasabaa degan, Soomaalinimada jecel, calanka Soomaaliya xataa waa lagu xidhaa, dad nasaba gobaa degan oo sharaf Soomaalinimada
Waxa wiilka abtina waa u tahay, ogow.
Ha, marka halgamaayo abtiis Ha, soo dhawow.
Wiilkaas habarta waa u nahay.
Marka waxa weeyaan sharaf iyo karaama lagu dhibanayaa meesha, cid kastana waxa weeye calankeeday dugsanaysaa, ninna looga raali noqon maayo. Waa laga tegay afduubkii iyo shalay waxa ila jeclow, nin kasta tiisu fuulaya iyo xinihiisa. Aad waa mahadsantihiin, siina daay.
Diin anigu waan sii degayaa. Inantaasi maayirkii baa laga haystaale. Horta meeshan barasaab dadkii abaar soo egbo Ceergaaba ka soo cararaa nala jooga, kaana waa oo dul taallaa seeftu. Waxaa la wax iidur iyo habar jecli iyo midna toona ay naga haysan kartaa annaga ma jirto. Waxa weeyaan imika wax kaa odhan maayo, laakiin waxaan ku tusayaa waa fikirka dee yacnaha qaldane la siiyey. Meel ay maayir ku haystaan oo Awdali ma jirto. Bara saabkaasaa lanagu soo dhex tuuray, kaayna waxba maaha. Marka waxa weeyaan intii aad hambayseen baan ka tirtiraynaa ummadda Soomaali, waana dhowdahay guushu sidaa ula socda.
Maasha Allah.
90%-na
Bal ninka iraad siiya muud ka soo baxbaxay isna hay sida.
Maamulka waqooyi barina waxa weeyaan annaga waa hoygayagii, waa halkaan ku tababaranaynay, waa halkaan isku dooranaynay. Intaan maamulkaa kale cagaha u taagan cidinagama leh. Qol Khaatumo baan la baxnay USB, dad la kala reebi kara ma nihin. Guuliyo gobonimaan leenahay. Koogi hadduu dhismay, kayguna wuu dhismay. Cid kastoo Soomaalinimada jecelna annagu walkum soo dhawo baan leenahay. Soomaali diidkana sutidaa loo qabanayaa. Aadna waa nii salaam.
Haa, warame abwaanku waa mahadsan yahay.
Gabaygiina waa ku mahadsan tahay in adeer suldaankeenoo, gabaygiina waa ku mahadsan tahay.
Waa mahadsan yahay.
Mar kalena noo soo noqnoqo. Iraadow, ku soco in adeer.
Haa, nin horta dagaaladu waa badan yihiin. Hadda Soomaaliya markii xornimada qaadanaysay, dagaal hubaysan iyo dagaal qalimaysan labadaba waa la galay. Waxa weeye Ingiriiska iyo Talyaanigii baa lala galay. Markii dambena dagaalkii qalimaysnaabaa dalka lagu xoreeyey. Markii hore lala diriiray, markii dambe ka dambeysay. Adduunkana dee qoriga un Afrika un baa qoriga wax looga bedelaayay. Dadku iyagoon isdilin bay wax isla fahmaan, oo haddii xataa kala go'ayaan iyo hadday kala tegayaan xataa wax badan baa lagu waxayn karaa. Marka ninka abwaanka ayaa dee waxa weeye Soomaali jacayl baa ka muuqata. Kuwaan laftigooda uu leeyahay hambadoodaan baabi'inayaa, dad Soomaaliyeed weeye. Marka inay isfahmaan iyagoon isdilin baa la qaataa. Mideeda kale, haddii la isdila xataa marka dambe waa la heshiinayaa dadku, waxaasi macna male. Hadda qoladan waqooyi bari waxaa laga wada hadlayaa maxaabiistii halkan joogtay in Xasan Sheikh la siiyo, Xasan Sheikh uu sii daayo, arrimo siyaasadeed lagu kala bedesho. Marka u dambeysa waa la heshiinayaa dadku, maxaabiistana laisu sii daayo, wixii dhintana samir iyo iimaan. Dadku iyaga unbaa khasaare qaba, nin walbana dee dhulkiisa waa joogaya. Marka hadda ninkaan reer Booramey, ninkaan suldaanka la yidhaahdo iga hooseeya oo hadda leh, ma garanaysaa, qoriga qaado oo dadka laa, adigu maa dadka leysid? Ceergaabo adii kasoo tegay oo nabad ku joogee, nabad baa weli raadinaysaa. War dadka colaadii aan lagu tartansiin iyo balaayo meeshaan Boorame.
Adigu ma Isaaq oo
Bal dee hadalna war dee Samsam ma kaaga digaa qolka in adeer maxay tahay qoftaan
Udaa Samsam, habar ha hadle, udaa ha Samsam ha hadle, bal hadalkiisa soo dhigay.
Inaad muudgal, inaad muudgal, inaad muudgal, fikirkayga cabiranaa, meesha waa idinla joognay. Maya, anigu dagaalka iyo
Dhaleenoo doonayna adigoo awooye abi sirtoona kuu gelin inaa Isaaq
Habar oo ha dhamaysta hadalkiisa, udaa ha dhamaysto.
Keeriga ayaa sii ku socwaay.
Inaad muudgal, inaad muudgal macaan. Maya, Soomaalida oo dhan baa laga sheekeynayaa. Wixii xal lagu waayo oo af Soomaali lagu waayo oo aqoon lagu waayo oo dee markaa waaba ka fursi waa, laakiin dadka horta in lagu tartarsiiyo Dagaal ha la galo iyo wax iska tuura iyo dagaalama iyo adiguba dagaalami maysid oo nabad baa raadinaysaa. Dadka dagaalama ayaan la odhan. Haddii de dagaal laga fursan waayo waa meesheeda. Hadda Boorame magaalo camiran oo jaamacadda Soomaaliya ugu khatarsan ku taallo, Soomaaliya oo dhan gogol u ah, nabad taallo weeye. Wixii mabda oo lagu kala duwan yahay, dee mabda'a Soomaali waa kala duwan tahay, magaalo kastaa mabda'a lagu kala duwan lagu joogaa. Marka anugu dee fikir ahaan ma qabo in lagu tartarsiiyo dagaalama. Idinku dee waa ra'yigayga, ma aha moogtaa ra'yi aan qabiil ku matelo iyo mid bahalka kale lagu matelo midna. Nabadduna waa macaan tahay. Suldaanku isagaaba og in nabaddu macaan tahay oo Ceerigaabo 9 bilood ka soo maqan oo weli nabad raadinaya. Marka suldaanoo dadka haqixin Soomaaliyeed, bahashaa deji. Anigu dee saasaan dhihi lahaa, oday Soomaaliyeed ahaan baan u hadlayaa. Soomaalida Xamar joogta ha la dejiyo, kuwa Boorama joogta nabadda ha qaadato, Ceerigaabo iyo Laascaanood nabad ha qaadato, Boosaaso iyo Garowe nabad ha qaadato. Soomaalidu isdilkeedu macno badan ma leh. Marka u dambaysa waxa weeye hooyaday baa reerka ku jirta iyo awogey bay ahaayeen bay ku dhammaataa. Marka dee hadalku waa nasteexo, nasteexadu dadka inay dhibta maaha. Anugu hadda reerna ma garanaysaa, nin culus baan ahay oo hadda anugu reerkaba kama daba qaadi karo, laakiin maslaxadda Soomaaliyeed waxay ku jirtaa meelaha hadda nabaddu ka jirto inaan colaad laga hurin, kuwa xoogaa khalkhalka galana oo wax ku jiraan cagaha loo dhigo. Sidaa suldaanka ninkaa iga hooseeyo oo hadda waqooyi bari baan ahay, si waqooyi bari u noqday maba fahmin ba anugu, ma garan. Waddo weyn oo afar highway oo baran hadda dowladda Puntland soo gelisay baa jirta oo dhismaaba laga wadaa iyo mashaariic iyo adduun. Marka dee waaba confuse, nin wareersan weeye, laakiin wuxuu doona ha noqdee, in adeer nabadda adigu aragtid baa nimankaa la rabnaa. Waxa weeye masaalixdaana ku jirta, ma garato. Marka waa in salaamaya akhyaaray, waa mahadsantihiin.
Waa mud galnaa hadda anaa ku jawaabaya dabe. Bismillahi raxmaan raxiim. Inaad horta nabaddu waa shay qaali, adduunkana baa laga ogyahay. Adduunka nabaddu qaali bay ka tahay, waa runtaa. Waayo dee nabaddu inay qaali tahay waxaa adaaba kuu caddayn. Adigu reer Mudug ba hadda tahay. Nabadda xafaayad baad u xidhatay, saa nabad u heshay, xafaayad baad xidhatay. Dee nabadda nin naga badiya baa tahay nabadda oo xafaayad usoo xidhay oo meelo badan usoo maray baa tahay. Oo tuunji ugu soo fadhiistay. Marka inaad nabad kugula bahalkeen mayno oo dee nabadda adaa garanaya oo nabaddu waxay tahay iyo halkay barayso, dee process fiican baad usoo martay, laakiin annagu process uma soo marno. Nabaddana mar bay nabaddu waxay ku jirtaa colaadda laga helaa oo solution ay ka noqotaa oo xalka laga helaa. Marka inaad anagu Ceergaabaad ku soo celcelisay, Ceergaabaad ku soo celisay, maalin horena waad ku soo celinaysay. Ceergaabaad nabad ka qaatay. Anigu Ceergaabo meelaan nabad kaga qaatay ma jirto. Ceergaabo waxaad tiri oo kale tiri Ceergaabo waa la tegaya, waqooyi bari maamul dhaho baa tegaya. Hadday shalayba hoof ahayd ama ay ahayd ma garanaysaa meel lagu murmo, maanta dowlad bay leedahay oo lagu tegelaya, iyadoo aan qabiil ahayn baa dowlad maanta lagu gelaya. Taas horta Ceergaabo halkaas kaaga hadhay. Ta kale waxa weeyaan inaad waxaad ka hadlaysaa nabadda. Inaad nabaddu marmarka qaarkood 26, 24-kii bishii 2024-kii bishii lixaad 7-deedii Gaalkacyaa joogay. Wiil, laba wiil baa la qafaashay, waxaana loo qafaashay oo qafaashay Sacad. Nabadgelyaad kusoo qaadateen, idinkoo gacmaha hoos dhiganaya, madax furasho kusoo qaadateen. Nabadgelyadu inaad sometimes qaarkood wiilka laylkasana xabad buu kusoo qaataa nabadgelyada, isagaa nabadgelya laga barya. Horta nabadgelyadu waa taas sababto. Nabadgelyadu saad adigu mooday aad u aaminsan tahay maaha. Ta kale inaadan ku celiyo waxaa tiri, ta kale inaadan ku celiyo waxaa tiri meesha la Garow, waxaa tiri suu ku noqday garan maayo waqooyi bari ninkan iga hooseeya. Oo waxa weeyaan waa nin Puntland aad ka wadaa oo laamiyaa laga wadaa, laamiyaa laga wadaa 32, 27 sano kabacdi laamiyaa laga wadaa oo waa reer Puntland baad igu baa maanta kala soo fadhiisanta. Horta nin weyn baa tahay, aragtidaada iyo caqligaaga hoos leekaadeen. Ta kale, dadka reer Sanaag markaan qabiilka hadla ma Warsangeli xagee kaga maqnaayeen dagaalka Ceergaabo? Sidee bay u saameeyeen dagaalka Ceergaabo? Inaad ergacaliye waxaa lagaga maqnaa nin ragana waa garanaya, doqonna loo sheegi maayo. Adigu waxaad shalay markii buurahaaga la weerarayay weerasha difaacaya reer Sanaag bay ahaayeen oo xaniyaha iyo xabadda u dhiganaya. Maanta kuwii xabadda u dhiganaya reer Sanaag bay ahaayeen. Kuwaasaa inaad weeyaan reer Sanaag hadday nabadgelyo doonaan iyo haddii kaleba buuraha Calmiskeed bay joogaan oo ka dagaalamayeen. Maantana ay si sharaf leh ay uga soo baxeen deegaanka, dhulkooda u garab taagan yihiin iyo dowladooda cusub. Dowladda waqooyi bari laami baa meel laga dhigaa. Annagu reer Sanaag haddaan nahay dad caqligooda haddaad ogeed 30, 27 sano soo noqoniyow su'aalaha iswicine dadka intaad baasha iswicine. Marka in adeerow gaari anugu hadal waxaan kugu soo gabagabeynayaa, nabaddana adaa nabadda maaha in xafaayad la xidhan toojina lagu fadhiisto. Nabadda qori baa marbay qori caaradii ku timaadaa.
Nabaddu mar bay ka waxa la yidhi dagaalan waa intaasaa dhiman weydaaye bay la oran jiray markii la isgobaabinayo. Marka in adeer, anigu waxaan ku leeyahay, aan kugu soo gabagabaynaya, laami baa la dhisayna dowladdu uma noqdo. Laami baa la dhisay, hadda maxaad igu qancisay caawa? Laami baa la dhisay, laamiyaa ka jejeeda. Laamiyada inaad adaa u baahan geey Caluula iyo geey iyo buuraha Calmiskeed ciidanka lagaga soo qaadayo dameeraha iyo awrta, inaad baa laamiyada u baahan. Anu kaagama baahni maanta laamiyada. 20 sano kabacdi waa inaad gacar iyo aniga laami baa lagu qancinsa inaad wax askarta halkaa ku baalkaynsa, kuwan bilaa mushaharka laamiyada xidhanaya, kuwaasaa kaaga baahan inaad siisid oo aad wax ka dhigtid oo wax ka bahalkaysid. Kuwaasa inaad kaaga baahan gacaliya kuwa la aad aniga laamigan la soo aadaysid, askartan laamiyada xidhanaysa ee hooyooyinkii masaakiinta ay ku umur raacayaan, ay ku bahalkeynayaan, inaad kuwaasaa aad oo kaaga baahan. Ta kale waxa weeyaan, qodobka ugu dambeeya aan ku leeyahay waxa weeyaan, inaad erow gacaliyow tiisa duryalato kale ku dara. Adigu hadda reer waxaa tahay Iraad, waxaa tahay reer Mudug baa tahay, anna reer Sanaag baan ahay. Sanaag 91-dii dagaal baa ka dhacay, adigana 91-dii dagaal baa kaa dhacay. Dagaalkii 91-dii aniga ka dhacay, anigu waa dagaalamay, awowahayna waa dagaalamay, saraakiisheeduna waa dagaalantay, aniguna waan dagaalamay. Adigu laakiin xafaayad baad ka xidhatay oo qol baad hoosta ka xidhatay, laakiin aniga taariikhdan iguma talan inaan xafaayad ka xidhay ama aan adkaada ama laga adkaaday. Xafaayadna ma xidhan, meel kalena ma aan aadin. Laakiin waan dagaalamayay, anoo diriraya uun baa la arkayay. Shalayna Ceergaabo dagaal baa ka dhacay, waa laga dagaalamayay. Tuunji laguma fadhiisan. Adigu 24-ka aad tuunji ku fadhiisanaysay, anigu xabad baan kala hortegayay meel kastaba ha ahaato. Marka inaad ergacaliye hadallada markaad aad tahay wiil reer Sanaag iyo wiil reer Mudug aan nahay, inaad isku biqaan ma joogno. Anna taariikhdu maanta wax iima qorayso in meel xun iguma qorayso, adigana inaad gacali tuunji iyo xafaayad bay ku qoraysaa. Marka inaad differentigaas inoo dhexeeya. Tan laamiyadana waa kaaga jawaabayo, askarta masaakiinta ee Calmiskeed joogta baa u baahan ee dameeraha iyo lagu soo qaadayo iyo lagu qaadayo, lagu soo qaadayo iyo awrta baa inaad kaaga baahane, iyo kuwa laamiyada xidhanaya ilaa iyo Xarfo ilaa iyo laamiga Booso xidhanaya, kuwa inaad si laamiyada aad ka dhisaysid Baran iyo bahalkii. Waxba anigaas kaga tusin laamiga. 27 sana la maraya, dadku waa ilbaxeen, academy aqoonyahan buu waddanku yeeshay, dowladuu yeeshay, Waqooyi Bari calanka halka kaayo Waqooyi Bari buu yeeshay. Marka inaad hore u soco. Thank you very much. Soomaalinimada markaad ka sheekeynaysidna, soomaalinimadu waa tii aad shalay aad lahayd, waa fili Wardhiigley madaxdaadu lahayd. Soomaalinimadu waa tii aad shalay 91, 90 aad baabi'inaysay, iyadoo hooyada Soomaaliyeed cusbitaal bilaash hesha, aabbaha Soomaaliyeed caafimaadkiisu bilaash yahay, ilmaha ardayga Soomaaliyeed waxbarashadiisu bilaash tahay. Waa kii adiga oo SSDF iyo SNM ay baabi'inayeen weeye. Soomaalinimadu maanta kugu dhalatay miya? Maanta kugu weyn tahay? Maanta 2025 lamadina Soomaalinimada taa cagaha haysatid oo aad madaxdii Soomaaliyeed leedahay waa fiili Wardhiigley iyo sida halkan ay leedahay. Marka inaad argacaliya waxa weeye dib iskugu noqo, come back, su'aalo badan isweydiin, marka annaga noo jawaab. Aad baa mahadsantahay.
Ha, maya Suldaan, horta dee hadal yaro baan ku yidhi oo Soomaalida adaa ugu nabad jecel baan ku yidhi, waana wax wanaagsan oo dee ceebba maaha qof hunduu nabad jecel yahay. Aad baad wax balaayo badan baad faraha la gashay, laakiin dee waxaan joognaa qol maamulkaan joognaa, nin reer Puntland oo yaro kacsan baa tahay. Waxaa marka hore uga soco, dhib male. Annagu waxeenna waxa weye gacmo geli jiro hoos baa loo dhaqaa, qolalkeena isla aadi doonaa. Nin yarna waa u egtahay oo dee mar haddii
Ninka yaad ku khalday Iraada, yaad ku khaldaysaa ninka Suldaan Saalax ma garanaysa.
Kaadi, nin weyno, nin weyno u kaadi.
Maya, maxaa la reer ma Puntland masana.
Qol maamulkaan joognaa ninkaani
War ninka yaad ku khaldaysaa maadhi, ninka yaad ku khalday, ninka Cusmaan Maxamuud baad moodid.
maya dee ninkaani soo war ninkaani waa saldanadii soo maaha, soo nin Warsangeliya.
Waa nin Warsangelaysa.
Ah, soo nin Warsangeliya maaha, mada i kaajadee.
Horta nimankan reer Puntland waxay isku dhaqan iyo isku caado noqdeen nimanka reer Somaliland.
War dee inaad 10 minute baa hadlaysa.
Waxay ku leeyihiin Somaliland baa waxaa arkay.
10 minute, 10 minute baa hadlaysa, inaad muud galde bilaa kugu dhaarshay.
Haye, qaado. Qaado. Qaado.
Waxba kuma oran, moogtahay, waa nabad jeceshaa un baan ku yidhi, waaba qaracantay, soo adiga nugu kor qaracmay meesha, annagu meeg ma jiidayne.
Qaado, qaado.
Qolkaan waa qol maamul kale oo iyagaan rabnaa inaan su'aalo weydiino. Odayga Firdhiyaha baa jimcihii hadlay, dadka wuxuu jeedin in la iscafiyo dembiyada uu galay oo laga cafinayay, dadkaan inaan wax ka faa'iidaysanaa rabnaa, iyana ay su'aalana weydiiyaan. Adigu waxayna hoos baa u dhaqanaynaa mar haddii mar haddaa
Fiiri, Iraado,
Ana afhayeenka Waqooyi Bari ana ah Samsamey.
Ma inaad dhib male.
I know, I know.
Ka gabo.
Hal su'aal waxaa weydiisaa Iraad, Iraado, waxaa weydiisaa Saalax, Deni iyo Firdhiyo keebaa madaxdaada? Bal weydii.
Maya, fiiri ninkaan ninkaan war Ninkaan soo nin warsangelaya maaha.
Soco. Ma dhacdo.
War Firdhiya anigu waa madax yahay be, nin adeerkayo laandheero oo deegaan xukumo weye. Waxaas nin hartiyaa la yidhahdaa kee madax ku waayo, waxaas ma dhib bay leedahay?
Caawa anu haddaan Laascaanood tago, Firdhiya madaxweynaha waa la ii geeya.
Waxaa u tiri
Ani maxaa igu diiday?
Maya, dee waxaasi meel ma kala jirtaan inaad, laakiin waxaa laga wadaa marba haddaa ogoshahay laamiye la keenay.
Kale inu joognaa iyo maamulo kale buu ku yidhi.
Hadda waa maamul kale, laakiin dee ninkaan adeegta ugu dhihi karaa Firdhiya waa madaxweynaha, igu oran karaa. Ma wax weyn ba? Firdhiya xagee ka jiraa ninkan?